Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba kusoo dhowaada sheekadeeni taxanaha ahayd ee Kun Habeen iyo Habeen. Qaybta 11aadna Shahrazaad waxay ku bilowday: markii daanyeerkii warqaddii loo oggolaaday inuu qoro, ayuu wuxuu ku qoray gabay cajiib ah. Markaa kadib ayaa warqadihii loo geeyey boqorkii, asagoo isha ku dhuftay warqad loo qoray si heer sare ah, gabay cajiib ahna lagu xardhay. Boqorkii wuxuu ku yidhi askartii: inta qaadaan dharkan xariirta ah iyo faraskan, iisoo gelbiya qofka qoray warqadan. Markaas ayay askartii qosol la dhaceen. Kadibna boqorkii ayaa inta xanaaqay ku yidhi: ma amarkayga ayaad ku qoslaysaan? Qaata amarka oo ii keena qofka. Waxayna dhaheen: maya boqorow, amarkaaga maana qaadan waayeyna, warqadda qof ma qorine, waxaa qoray daanyeer. Boqorkii inta yaabay oo xoogaa aamusay ayuu yidhi: ii keena, wuxuu raba ha ahaadee naflihii qoray warqaddan. Markaas ayaa loo keenay, asagoo halkaas qadar loogu sameeyey. Kadibna boqorkii ayaa inta la soo baxay ciyaarta jeeska loo yaqaano daanyeerkii ku yidhi: mayla ciyaaraysaa? Hah ayuuna madaxa ku ishaaray daanyeerkii. Waxayna wada ciyaareen laba ciyaarood ama laba gacmood. Labadii gacmoodna waxaa badiyey daanyeerkii. Boqorkii wuxuu yidhi: daanyeerkaani bini'aadamka ka caqli badane, maxaa jira? Boqorkiina wuxuu yidhi markaas: iigu yeera gabadha wasiir hebel u qaabilsan dhanka sixirka. Gabadhii ayaana la keenay. Saastay u timidba waxay tidhi: boqorow, waxaani daanyeer maahane, waa wiil boqor dhalay oo aqoonyahan ah, waxaana sixray oo sidaan u galay jin la yidhaahdo Jarjiis oo Ibliis awoowe u yahay. Markaas ayuu boqorkii ku yidhi gabadhii: gabadhaydiyey, fadlan wiilkan furdaami. Gabadhii waxay ku tiri boqorkii: boqorow, ninkan furdaamintiisa waxaa kaaga imaan karta inaad boqortooyadaada ku weydo, dad badan oo hadda noolna ay kaaga dhintaan. Jinka sixray waa mid aad u awood badan. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi: maandhoy, boqortooyo kasta aan weynee, wiilkan furdaami. Markaas ayay inta weel biyo ku shubatay waxay akhrisay wax aan la garanayn. Hal mar ayaana qasrigii oo dhan mugdi qabsaday. Dhulkiina wuxuu gariiray gariir aad looga naxay, waxaana soo baxay jinkii oo aad u foolxun, foolxumadiisana aanan indhaha loo dhammaystiri karin. Markaas ayuu yidhi: naayaa, maxaa ballantii oga baxday? Markaas ayay waxay ku tiri: ma adoo Ibliis awowgaa yahay baa ballan laga baxay ka hadlahaya? Kolkaas ayuu Ibliiskii yidhi: haddaba halaagaagii ayaa dalbatay. Inta ku soo booday, iyana inta dib uga baxday oo timaheeda tin ka mida goysay, ayay waxay ka soo saartay seef aad u holcaysa, kurka ayayna ka jartay jinkii. Jinkii intaa kuma harinin, madaxiisii oo halkan galgalanaya ayaa wuxuu isu beddelay dibqallooc. Isla markiiba gabadhiina waxay isku beddeshay abeese aad u weyn. Halkii ayaana abeesadii iyo dibqalloocii waxay isku qaadeen dagaalkii ugu xoog badnaa. Waxaa burburay dhammaan dhismihii boqortooyada. Waxay dagaalamaan oo dagaalamaanba oo hadba xayawaan isku beddelaanba, mid ru'a u ekaada iyo mid doofaar u ekaada. Ugu dambaynna gabadhii waxay kor u daftay madaxii jinka, ayadoo badda gunkeeda la gashay. In muddo ah hadday maqnaydna waxay soo noqotay iyadoo lalansanaysa madaxii oo burbursan oo guban. Balse nasiib darro, gabadhu waxay ahayd dhaawac aad u halis ah. Boqorkiina meeshii ayuu ku dhintay, aniguna weli daanyeerkaygii baan ahaa. Markaas ayay inta gabadhii ii timid anigoo dhaawac ah, waxay akhrisay waxaanan garanayn. Kadibna waxaan isku beddelay suuraddaydii bini'aadannimo. Laakiin nasiib darro, ishii iga dhacday waa ii soo noqon weyday. In yar kadibna gabadhii meeshii ayay ku nafbaxday. Intaa markii ay dhacday ee boqorkii dhintay, boqortooyadiina duntay, ayaa dadkii deegaanka isugu ka yimaadeen, waxayna igu dhaheen: ninow, inkaar ayaad qabtaa. Intii aad noo imaan ka hor waxaan ku noolayn nolol deggan, iminkana tacsi baa noo taalla, dhibkuna aduu kaa bilaabmay, deegaankayaga nooga bax. Halkii ayaan ka soo ambabaxay. Waxaan soo socda oo aan soo socdaba jidka waxaan uga daba imid niman safar ah, waxayna dhaheen: waxaan u soconnaa magaalada Baqdaad. Sidaas ayaan Baqdaad ku imid, waxaana la kowsaday nimankan saboolka ah. Gurigiinana sidaa darteed ayaan ku soo gala, gabdhow. Markaas ayay gabdhihii dhaheen: waad fasaxan tahay, hana nagu soo noqon, iriddana ka bax.
Isaguna wuxuu yidhi, wallaahi bixi mahayo ilaa aan ka ogaado sheekada nimankan, sidii kuwii horeba ay dhahayeen. Markaas ayuu saboolkii saddexaad istaagay, sheekadiisiina ku bilaabay: anigu waxaan ahaan jiray boqor, waxaan jeclaa safarka iyo dalxiiska. Maalinkii dambe anigoo wata ciidan aad u fara badan iyo 10 dooyood oo badda iska dhex mushaaxaya ayaa waxaa baddii ka kacay dabaylo aad u waaweyn oo xoog badan. Waxayna nagu tuureen badweyn aanan garanayn. Waxaan iska soconno oo iska soconno hadba baddu dhinac noo riixdo, waxaan ku soo baxnay buur aad u weyn. Markuu arkay kabtankii doonta ii waday wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aan iscafinno, buurtaas aad arkaysaan waa buur magnad ah. Horay ayaana sheekadeeda u hayay, maraakiib badan iyo doomo badan bayna horay u jajabisi. Oo waxaan hayay xog ku saabsan oo ay iiga sheekeeyeen taariikhyahanno hore iyo badmaaxiyiin hore. Tilmaantay ii sheegeenna way u eg tahay. Intaa markuu yidhi oo hadalkii dhammeeyey ayaa hal mar doontii u oroday dhankii buurta. Doontiina waxay u burburtay gabalgabal, dadkiina halkii ayuu ku baaba'ay. Nasiib wanaag anigu waxaan helay oo qabsaday alwaax yar. Sidii aan u saarnaa alwaaxiina waxaan ku gaaray buurtii dhakadeedii. Waxaana ka helay dhakadii buurta hal qol oo aad u goglan, sariiro badanna yaallaan. Halkii ayaan waxaan isku tuuray sariirtii. Markii aan gam'ay kadibna waxaan ku riyooday iyadoo lay leeyahay sariirtaad ku jiiftid hoosteeda waxaa ku jira fallaar iyo leeb. Fallaartiiyo leebkaa qaado, waxaadna ku gantaa buurta dhakadeeda faraska saaran ee ka samaysan macdanta. Sidaastii aan u toosayba waxaan fiiriyey sariirta hoosteedii, waxaana kala soo baxay fallaartii iyo leebkii. Waxaana ku ganay faraskii macdanta ka samaysnaa. Intaa kadib waxaa dhacay wax aanan malaysanaynin. Waxaa yeelay diryaan aad u weyn iyo fulkaane qarax aad moodid. Wuxuuna kala firdhiyey dhammaan buurtii, isagoo anigii xataa igu tuuray jasiirad aanan garanaynin. Intaa kadib waxaan arkay niman socoto ah oo xeebta doon ku yimid una ambabaxahaya dhankaas iyo Baqdaad. Kolkaas ayaan soo raacay socotadaas safarka ah. Markaan magaaladii Baqdaad soo galayna waxaan is aragnay nimankan saboolka ah, sidaas ayaanan ku nimid gurigan. Markaas ayay gabdhihii dhaheen, adiguna waad fasaxan tahay ee iska bax. Markaas ayuu wuxuu yidhi, wallaahi bixi mahayo ilaa aan ogaado qorshaha nimankan tujaarta ah. Markaas ayay gabdhihii dhaheen, haye nimanow, adinku maxaad haysaan? Wasiir Jacfar oo ahaa ninkii la socday amiirka ayaa wuxuu yidhi, annagu waxaan ahay niman socoto ah oo keliya, wax kalena ma ogin. Markaas ayay gabdhihii dhaheen, haddaba dhammaantiin waad fasaxan tihiin, mar dambana halkan yaan lagu soo noqon. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybteenna 11aad. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad sabskraibka noo saartaan, laygtana noo saartaan, gambaleelkana furtaan sida idiin soo gaaraan warbixinada aan idiin soo dhigno. Mahadsanidin.